Ibnulqayim imaamka yidhahda raximah llahu tacaala waxa uu tilmaamay faa'iidooyinka ay leedahay in nebiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Faa'iido qura maaha, faa'iidooyin fara badan buu tilmaamay. Ilaa 39 faa'iido ayuu gaadhsiiyey kitaabkiisa la yidhaahdo Jilaa Lafhaam. Waxa uu yidhi Ibnulqayim raximah llahu tacaala, waxaa ka mid ah amarkii Ilaahay oo la fulinaya inay salliga nebiga lagu saliyaya. Faa'iido ka weyne ma jirto qofkii inuu amarka Ilahay fuliyo oo amarka Ilahay qaato. Waxaa ka mid ah qofka Nebi Maxamed ku saliya Ilahay baa 10 goor ku saliyaya. Waxaa ka mid ah in 10 derajo loo qaadayo, 10 dembina lagaga dhaafayo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah qofka nebiga ku saliya in ducadiisa la aqbalayo. Waxaa kaloo ka mid ah salliga nebiga qofka badiya shafaacada nebiga loo rajaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah dembiyada in lagu tirtiro. Waxaa kaloo ka mid ah qofku wax kastoo murugo geliya Ilahay inuu kaga filnaanayo hadduu salliga nebiga ku dadaalo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu noqdo qofka nebiga ku saliya salligiisa badiyaa qofka ugu dhow maalinta qiyaamo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah in malaa'igtu ammaantii ammaanayso iyo Ilaahay salligu ku salliya ammaantu ammaanaya, labadaba ay u kulmaan qofka salliga nebiga farabadiya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ah meesha la fadhiistee nebiga lagu salliyaa inay ka wanaagsan tahay meel kasta, majliskaasina uu wanaagsanaanayo, udgoonaanayo. Waxaana la sheego axaadiista qaar lagu tilmaamay majliska Nebi Maxamed aan lagu soo qaadin calayhi salaatu wasalaam bakhtiga dameerkoo kale qurunka ka baxoo kale uu ka baxo. Waxaa kaloo ka mid a fawaa'idda nebiga in lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam in faqriga qofka lagaga ilaalinayo. Waxaa kale oo ka mid ah qofka magaca bakhaylnimo inuu ka zuulinayo salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo ka mid ah inay qofka jidhkiisa iyo cumrigiisa iyo camalkiisaba barako u tahay oo nebiga salligiisu barako u noqonayo. Waxaa kale oo ka mid ah in Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama qofka ku salliya magaciisa loo bandhigo. Waxaa kale oo ka mid ah qofku jidka siraad inuu ku sugnaanayo hadduu salliga nebiga badiyo calayhi salaatu wasalaam. Waayo salliga nebiga badintiisu waxay ku tusaysaa iimaanka qofka, waxay ku tusaysaa jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tusaysaa hilowguu qofku u hiloobay Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Muslimna waxaaba wariyey min xadiidi Abi Hurayra inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ummadayda cidda iigu jeceli waa cid iman doonta oo tamaniyi doonto xoolahooda iyo maalkoodaba inay ku bixin lahaayeen aragga Nebi Moxamed calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Waxaa kale oo ka mid ah inay hanuun u tahay addoonka hanuuninaya oo toosinaya hadduu Nebi Maxamed ku saliyo calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay ku dhacaysaa haddii Ilaahay uu ku ammaano, Ilaahay baa kugu filnaanaya. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabit aqdaamana wansurna cala alqowmi alkaafiriin. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.